وعلى أصحاب سيدنا محمد، وعلى أنصار سيدنا محمد، وعلى عشيرة سيدنا محمد، وعلى أتباع سيدنا محمد، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. الله أكبر، الله أكبر.
Waxaa maanta dhammaanba muslimiinta meel kastoo ay joogaan u soo gebagabowday bishii barakeysneed ee Ramadaan, ayna u tahay maalin farxadeed oo ciid ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ay maanta wada ciidayaan. Ayaa kumanaan dadweyne ee ku nool magaalada Baydhabo waxa ay saaka u dareereen salaada ciidda oo markaasi maamulka u cayimay in ay dadweynuhu ay ku tukadaan, gaar ahaan fagaaraha Stadium Ayuub ee magaalada Baydhabo. Salaada ciidda ayaa waxaa ka wada qayb qaatay madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed, sida kusimaha madaxweynaha maamulkaasi, guddoomiyaha baarlamanka, wasiiro, xildhibaano, culmaa-udiin, odaya dhaqameedyo, dhalinyaro, haween iyo caruur. Waxaana goobta salaada lagu tukanayay ammaankeeda si aad ah u adkeynayay booliiska gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada AMISOM. Waxaa dadweynaha intii aan salaada la gelin halkaasi kula hadlay guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo kusimaha madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Xasan Fiqi.
Wali amni wala dhimaw in isin may bool siin dhimaw la masaakiin oo ban garabsan wali wala dhimaw in may baa dadka dhan iyo maalgudoo dhimaw naas Ilaahay insha Allah Ilaahay hay tuugo tuuguna hay badiyay waan insha Allah in wadankan nabad Ilaahay ka dawaya Ilaahay walba hay ku tuugo insha Allah waa
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo Ilaahigii nabad noogu soo dhameeyey bishii barakeysneed ee Ramadaan. Maantana annagoo waajibkeeni gudanay inaan halkaan isugu imaano Ilaahigii noo suurageliyey, alxamdulilah, Ilaahayna aan ku mahadino. Waa in alla intii ka qayb qaadatay salaadan lagu waajibiyey abaabulkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo dadaalkeeda, waxaan leeyahay hambalyo.
Salaada ciidda kadib ayaa khudbado ku aadan salaada ciidda waxaa halkaasi ka soo jeediyey qaar ka mid ah culmaa-udiinka ku dhaqan magaalada Baydhabo.
يملك النصاب، فمن فعل ذلك فقد وافق السنة وأصاب. وعند الأئمة الثلاثة يخرج الشخص عن نفسه وعن من تلزمه النفقة له من ولد وخدم وزوجته إذا كان فاضلا عن قوت يومه وليلته، أعاد الله على فاعلها من فضله ومنته. والبر متعين عند ثلاثة فلا تخرج إلا منه.
Hase yeeshee markii lasoo gebagabeeyey salaada ciidda ayaa TV-ga Kalsan waxa uu farxadda uu la qaybsaday dadweynaha ku dhaqan magaalada Baydhabo, isagoona weydiiyey dareenkooda ku aadan farxadda ciidda.
Marka hore magacay baleeray Faado Macalin Nuur. Koonfur Galbeed safeelalanka iidaysadaha iidan eed aan ka faraxsagno, maadaama September hasooni geega eed eedaan faraxsagno, amniga magaaladaanona eedaan sugayo. Dhammaan reer Koonfur Galbeed meelarayso madaxweynahan ku horey ilaa yoneto meelarayso heer degme, heer goboleed, dhammaantiyo eedaan salaame. Shacabka reer Baydhowna yoona saasoo kale salaame. Waybana lahaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ummada Soomaaliyeed meelba roogda walay ka salaamay salaanta muslimka. Maqaaqay walay la eray madi koowaad Habiibe Axmed Ali. Walay salaamay ummada Soomaaliyeed, muslimiinta meelba roogan, gaar ahaan ummada Soomaaliyeed ha salaame. Gaar ahaan walay salaamay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo intii la xalmaana yaa salaame. Gaar ahaan walay salaamay ciidamada qalabka sida. Wali kale salaamay gubernatooraha gobolka iyo kan degmada oo nabadan haniingoohi safaylas linki iidi gobolkan salaad iida laka tukudi nabad ii reer reen laka shaltabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wali salaamay muslimiinta dhammaan oo caalamka ka iidaayta maanta. Wali baa ka hadalaya Baydhowjinaay. Salaamantiin muslimiinta dhammaan. Magacay Cali Xasan Xuseen Ali yare, Cali Xasan Jadiida ka maga dheere. Wali salaamay walaalkay oo Sacuudi roog, ka salaamay eedan salaamanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, marka hore bayba ka bilaabay magacay ka bilaabay magacay way balaray Hani Mukhtaar aadaa leere. Maasha Allah, aad eedan ka faraxsana geeko salaada ciiduna magaalada Baydhabo ka tukuni. Maasha Allah, intayba ku salaamay walaalay Sahaare Yaasiin leero dalka Switzerland roogta, walaalay kale Maraykanka roogta Sacdii Mukhtaar leero inta ku salaamay, dhammaan intii walaalay ka salaamay. Maasha Allah, aad eedan ka faraxsana.
Anoo magacay leero Shukri Maxamed Ibraahim, magaalada Baydhabo sfailyalanka iidi geeka bartimuinta roogna hadda oo salaada ciideed ka tukuni. Muslimiinta meel walba roogaan, ciid mubaarak, kullu aam wa antum bikhayr yalahaa dhammaan Soomaalida. Wayba salaamay suxufiyiinta Soomaaliyeed meel walba roogda dhammaan
Qofa salaamay. Bismillah, magacay way leeyahay Anisa Saar Cali. Maadaama uu maalinta ciideedka muslimiinta dhammaan meel ka sii roon way lahaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Baydhabo, magaalada Baydhabo wanaagsan ka ciidaysa. Waan ku salaamay walaalay oo roogta dalka Switzerland iyo saygeeda iyo walaalahay dhammaan meel ka sii rogaan. Waxaan leeyahay muslimiinta dhammaan ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Anoo ah magacay Caashi Maxamed Abuukar, muslimiinta meel walba roogan ciid wanaagsan lahaa. Waliba salaamay walaalkay Fahad Maxamed Abuukar, Mukhtaar Maxamed Abuukar, Cabdalla Naaji, Caashaala Saalax, ummado dhan intiba magacay muuqaalkay kasaas.
Anigoo ah Abshir Maxamed Nuur Mandela oo viga caalamiga ee Kalsan uga soo warrama magaalada Baydhabo, waxaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta meel kastoo ay joogaan iyo weliba saaxiibada TV-ga Kalsan waxa aan leeyahay ciid wanaagsan. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.